Intaa laga tago, maanta waxaan doonayaa inaan kugu soo dhaweeyo gobol Gabiley oo ah gobol runtii u heelan dhinaca horumarka, oo ay noqotay maanta in dhallinyarada aqoonyahan gobolka, haddii ay degmada joogaan iyo haddii ay gobol kale joogaan sida Hargeysa oo kale, ay ka midaysan yihiin dhinacii horumarka. Kadib markaan isu nimi eenu gacmahaas qabsanay ka doodnayna, haddii uu yahay nin maanta xukuumadda ka tirsan iyo qof aan ka tirsanaynba, isla garanay inaynu ka wada shaqeyno, inaynu isla dhisno qorshihii gobolkan lagu horumarin lahaa. Madaxweyne, waxaa qodobada ugu horeeya aanu ku daray qodobkii uu caaqilku ka hadlayay iminka, oo runtii ah qodobka reer Gabiley aad ugu guuxaan ah, oo ah gobolka Gabiley in la ansixiyo oo maro wadada. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa marwada madaxweynaha oo runtii shirkii aynu qabsanay qorshaha qorsadaha shantii sannadood, balaanka 5ta sano ee soo socota ee horumarinta gobolkan aan ku dejinaynay, maaragtay 5 years strategy plan ama regional strategy plankii uu noo ahaa qodob aan kaga hadalnay, runtiina si wanaagsan ee marwada usoo dhaweysay iyo wasiiradii la socday. Madaxweyne, waxaa jirta shirkaa markaanu dhammaynay qolyo mucaarad is yidhahdeen ka faa'iidaysta, ay qodobkan aad u dul istaageen. Qolyaha waxaa ugu horreeyay guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan se u sheegaynaa guddoomiyaha in maanta ansixintii gobolkan ee hortaala golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay mar hore soo dhaaftay xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa hor yaala golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland inay ansixiyaan xeerka caasimadda. Xeerka caasimadda haddii uu ansaxo, gobolka Gabiley wuxuu noqonayaa gobol madax bannaan oo ka hadhay gobolkii Maroodijeexo, dib dambe loo saari doonin. Waxaan leeyahay ninka odayga arday, haddii ay daacad kaa tahay, dhab kaa tahay, baarlamaankii ayaa arrintu taalaa, kubadda xagga aday taala. Waxaanu gobol Gabiley waa soo eegayaa, hadba waxay eegi doonaan inaad daacad ka tahay, inaad hadal siyaasadeed oo aan maaragtay meelkaga ka cawnayahay. Reer Gabileyna waa u diyaar. Waxaan ballan qaadnay haddii aynu gobolka nahay iyo haddii wasiirada gobol ka soo jeeda iyo xildhibaanada oo isku duuban yihiin oo kaashanaya xukuumaddooda hogaamiye madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo in qodobkaa la dul istaago oo insha Allah dhawaan la ansixiyo. Taana waa ballan inaan dagaalkeeda wada qaadno.